Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka beeran xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti, ciidamadii ugu badnaa oo Somaliland ay geysay xadka iyo dagaal laga cabsi qabo. Waxaan kula wadaagayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Jabuuti oo gudaha usoo galay deegaanada dhinaca xadka dhaca iyo durbaba dhaqdhaqaaqyo bilowday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka iyo sidoo kale huburursigii ugu xooganaa oo ay garabyadu muujinayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Baydhabo waa sidee ka gadaal dagaalkii maanta ka dhacay. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba deegaanka ka soconaya, kuwaasi oo ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee maamulkii hore ee Lafta Garan. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka beeran iyo suurtagalnimada dagaal rogaal celisa oo ay garabyadu mar kale soo qaadaan. Waxyaabaha kale oo aan idiin soo baahin doonona daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland ayaa laga hor istaagay munaasabad 18 May looga dabaaldegayay gudaha magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ilaa iyo toddoba qof oo macluumaadkaasi maalmihii ugu dambeeyey hogaaminayay, islamarkaana waday isku dubaridka qorshaha la xiriira qabsoomidda munaasabadda 18 May ee gudaha magaalada Nairobi ayaa xabsiga la dhigay. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyada beeran iyo sidoo kale tallaabooyinka ay dowladda Kenya qaaday. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti inay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa garabyada. Ciidamo gaaraya 200 oo askari ayaa horay u joogtay, waxayna wararku hadda sheegayaan in la gaarsiiyey ilaa iyo 500 oo askari, waxayna wararku sheegayaan in saddex kale lagu soo kordhiyey. Xiisad colaadeed ayaana deegaanka ka taaga. Lama yaqaano sababta rasmiga ee ay Jabuuti xadkeeda u xiranaysa iyo ciidamadan tirabeelka waxa ay ka damacsan tahay inay deegaanka u soo gelisay. Ilo kale ayaa warinaya in deegaanada dhinaca xadka dhaca sida Heemaal, Gargaara ilaa iyo sidoo kale deegaanka Fardaha, aaggaasoo dhan ilaa iyo Zaylac kusoo xir, in lagu arkayay diyaarado sheeda sare dul heehaabaya. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay leedahay dowladda Jabuuti, kuwaasi oo sheeda sare ka ilaalinayay guud ahaanba xaaladda deegaanka. Dabacyadan maalmihii ugu dambeeyey ayay jireen guud ahaanba, waxaana ee dhaqdhaqaaqyo xoogan ay siyaabooyin kala duwan uga beernaayeen deegaanka, oo garabyada Ciise iyo sidoo kale Gadabuurse ayaa deegaanka isku hayay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana deegaanka ka jiray. Hase ahaatee xaaladda hadda waxay u muuqanaysaa mid uga sii daraysa guud ahaanba ka gadaal dhaqdhaqaaqyada culus ee ay bilaabeen guud ahaanba ciidamada dowladda Jabuuti ee xadka la keenay iyo Somaliland oo iyada qudheeda bilowday dhaqdhaqaaqyo kale oo ay dhabaha uga xaaraysa guud ahaanba in ay ciidamadan geyso xadka ay la wadaagto Jabuuti, oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beeran yihiin. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka, waa dadka deegaanka degane, waxa ay soo warinayaan in ciidamadan ay ilaa iyo 25 kilomitr gudaha usoo galeen deegaanka aagga Somaliland. Gobolada Salal ilaa iyo Awdal ayaana lagu arkayaa dhinaca xadka, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayayna beerayaan sida wararku sheegayaan. Xiisadan ayaa la tilmaamayaa inay korortay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la tilmaamayo in xaaladda deegaanku ay marba markii kasii dambaysa ay kasii daraysay. Ilo loo qaateen oo dadka deegaanka ayaa sidoo kale warinaya inay indhahoodu qabteen ciidamada milatariga ee dowladda Jabuuti oo gacanta ku dhigay rag dhalinyaro ah, kuwaasi oo doonayay inay dhinaca Jabuuti galaan oo xadka ay ka tallaabaan.
Islamarkaana wararku waxa ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen. Lama yaqaano ujeedka ee dhalinyaradana ay u socdeen, hase ahaatee ilo deegaanka ayaa warinaya in ciidamadu ay ka war maqleen qorshe la xiriira in dhalinyaradan ay ahaayeen guud ahaanba kuwa ka shaqaynayay arrimo la xiriira sirdoonka Somaliland ay ka shaqaynayeen, islamarkaana ay doonayeen inay gudaha u galaan gudaha Jabuuti, islamarkaana ay xoga iyo macluumaad la xiriira dowladda Jabuuti ay halkaasi kasoo wariyaan. Hase ahaatee ay gacanta ku dhigeen ciidamadan dowladda Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan deegaanku uu martigelinayo, sida ila dadka deegaanka ahi ay warinayaan. Saacadihii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ayaa kordhay, iyadoo la warinayay in tallaabooyinka garabyadu ay qaadayaan in ay sii kordhiyeen, oo waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay garabyo kala duwan ay ku lug leeyihiin. Jabuuti lama yaqaan sababta ay xadka u xiratay, hase ahaatee ilaa looqaateena ayaa warinaya in Jabuuti ay damacsan tahay guud ahaanba in xadkeeda ay xirato, ciidamo xadka ilaalinayana ay bannaanka ka joogaan xadka, yacni dhinaca gudaha Somaliland ay soo galaan ciidamadeedu oo ay ka ilaaliyaan xadka. Waana waxaan horey u dhicin, islamarkaana aan suuragal ahay, sababo la xiriira dal markuu doonayo inuu amniga xuduudiisa xirto, waxaa sax ahayd in dhinaca xuduudiisa xaggeeda ay ciidamadu u joogaan. Saatee in 20 kilomitr ay gudaha usoo galaan Somaliland waxay ka dhigan tahay in dhaqdhaqaaqyo kale iyo damacyo kale ay jiraan, kuwaasi oo dhabaha ay u xaarayaan ciidamadan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno dhanka iyo Baydhabo. Baydhabo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, saacadihii ugu dambeeyana laga helayay ka gadaal dagaalkii barqanimadii maanta dhacay ee lagu hoobtay. Ila loo qaateena ayaa warinaya in ciidamadii Lafta Gareen ee dib u laabtay kana baxay magaalada Baydhabo ay hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beerayaan daafta sare ee magaalada Baydhabo, ayna sitaan hubka noocyadiisa kala duwan, dabaabaad dagaal, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ee deegaanka ka beeraya. Ilaan waxaa kale oo ay tibaaxayaan in xaaladda ka taagan ee deegaanada Koonfur Galbeed ay korortay, isla markaana ay sare u kacday saacadihii ugu dambeeyey ka gadaal tallaabooyinkii isbiirsaday oo saacadahan dambeba ay wadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo guud ahaanba kuwa daraawiishta dhinaca maamulkan cusub la jiro. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad kariwa-a deegaanka ay ka taagan tahay, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay ka beeran yihiin deegaanka Awdiinle oo ah goobta ay dagaalku ka soo qaadeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Ayaa la tilmaamayaa in huburursi xoogan laga dareemayo oo dadka deegaanka si ay u muujiyaan taageerada ciidamadan ay u hayaan. Waxaana la warinayaa in ciidamadan saakayto gawaari laga furtay, sidoo kale rag laga dilay. Waxaa kaloo jirta laakiin arrin la qariyey oo la xiriirta guud ahaanba in ciidamadii militariga ah ee Soomaaliya qaarkood la dilay, qaarna la dhaawacay. Waxaa la tilmaamayaa in tiro ku dhowaad 10 qof ay ku dhaawacmeen dagaalkii maanta dhacay ee ciidamada Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan Lafta Gareen ay isku food saareen gudaha Baydhabo. Waxaa keliya ee muuqaaladoodu la baahiyey waxay ahaayeen toogashadii lagu sameeyey dhalinyartii dhinaca Lafta Gareen jirtay oo muuqaaladooda baraha internetka lagu wadaagayay. Sidoo kale waxaa la qariyey ilaa iyo shan qof oo dhimasho ah oo ciidamada dowladda ah, sidoo kale 10 iyo in ka badan oo dhaawacyo qaba oo iyagoo dhaawacyadoodu zaa'id ay yihiin laga soo qaaday magaalada Baydhabo lana keenay magaalada Muqdisho. Ka gadaal muuqaalo la baahiyey ayaa muujiyey guud ahaanba in ciidamadan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaana qorshahaasi loo keenay. Tani waxay noqonaysaa marka tallaabo xoogan oo garabyadu iska maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana weli deegaanka ka beeran, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayay dhaqdhaqaaqyadaas. Waxay macluumaad oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Kenya.
Magaalada caasimadda waa waddanka Kenya ee Nairobi waxaa ka taagan tallaabo ay qaadeen booliiska dowladda waddankaasi Kenya, kuwaasi oo guud ahaanba xabsiga dhigay ilaa iyo 7 nin oo u dhashay Somaliland, kuwaasi oo munaasabadda 18 Mayga uga dabaaldegayay gudaha magaalada Nairobi, ka gadaal markii raggan ay qabsadeen hotel ku yaala gudaha Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Isli. Waxaana la tilmaamayaa in markii ay diyaar garoobeen oo dad badani ay casuumeen ka gadaal munaasabadda la doonayay in galabnimada la qabto maanta ahayd, waxaana la tilmaamayaa in booliisku ay ka war heleen, islamarkaana ay galeen hoolkii la damacsanaa in shirku uu ka dhaco ama munaasabadu ay ka qabsoonto. Dabadeed waxaa la tilmaamayaa in ragga munaasabadan qabanqaabinayay in booliisku ay qabteen, islamarkaana jirdil xoogan ay u geysteen una kaxeysteen xagga iyo saldhigga weyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan saldhigga degmada Kamukunji. Waxaana la tilmaamayaa in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kale iyo baaritaano la xiriira guud ahaanba rag kale oo ay sheegeen inay ku raad joogaan. Baajinta munaasabadda 18 Mayga ayaa ka tarjumaysa halka ay kala taagan yihiin Somaliland iyo dowladda waddankaasi Kenya, oo Kenya oo hore la rumaysnaa in ay garab siinayso Somaliland, isla markaana la cabsi qabay amase ka cabsi qabtay dowladda Soomaaliya inay u aqoonsato dal madax bannaan, ayaa la tilmaamayaa hadda inay banaanka iska dhigeen guud ahaanba tuhun weliba oo laga qabay aqoonsi la xiriira Somaliland mid la siiyo. Waxaana la tilmaamayaa in wixii maanta dhacay ay ahaayeen wax guud ahaanba aan loo filayn inay dhacaan.